Xafladdan oo ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanka, culimaadudiinka, dhallinyarada oo lagu soo daweynayay abwaanka da'da yar leh ee Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ka dhacday magaalada Bristol ee galbeedka dalka Britain ayaa ahayd xaflad u dhacday si aad u qurux badan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan. Xafladdan ayaa abwaanku waxa uu ku soo bandhigay suugaan kala gedisan oo ka hadlaysa dhinaca dhaqanka, waayaha siyaasadeed, waayaha qurbaha, waayaha Geeska Afrika iyo dhammaanba waayaha dunida.
Xaqiiqatan Bristol ahaan waa arrin aynu caado iskaga leenahay inaynu madaxdeenna soo dhoweyno, ama tu suugaaneed ha ahaato ama tu maxay ahaydee dowladeed ha ahaatee, caadaynu leenahay, waynu ku ammaananahay. Caawa halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa Bristol abwaanka yar ee curdinka ah ee soo kacay ee maxay ahaydee Weedhsame. Weedhsame waxa weeyaan magacaadiyo aadu qaaliya weeyaan. Weedhsame waa qofkii wanaagga siday idhaya, qofkii wanaagga siday. Waxaa la yidhi magacu xagga Rabbi ayuu ka baxaa, markuu xagga Rabbi ka yimaadana bableeshinkaa lagu ilhaamiyaa inay ku dhawaaqaan. Magacan wanaagsani xagga Ilaahay buu uga baxay, innaguna waynu ugu dhawaaqnay. Waxaan leeyahay wanaagga Alla kugu yaboohay, annana aanu kugu yeedhnay, Ilaahay ha kuugu wada, cimrigaana ha raajiyo. Abwaankeennii qaaliga ahaa ee dhintay ee Gaariye, waxaan leeyahay abwaanka inoo beddelay albaabkaa la xidhay waa Aragsame, waa Weedhsame. Weedhsame inoo beddelay. Waxaase nin weyni kollay dardaaran buu hadalkiisu u bataaye, waxa aan kula dardaarayaa, waxaan leeyahay, waxaan kugula dardaarmayaa inaad noqoto abwaan maxay ahayday mar walba wixii au tirinayaa Qur-aanka kariimka ah iyo xadiiska rasuulka wixii au yidhaahdaa aanay ka madhnayn inaad noqoto ayaan kugula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay haddii taa had iyo jeer abwaanadu ay maaragtay ku u badinayaan, dhammaanteenba yacni maaragtay waxaynu wada noqon qalbigeenna naxariis badan baa ummad badan baa geli lahayd oo naxariis badan ayaa iyaguna maaragtay faa'iide ay ka heli lahayeen iyo inaantooy dembi dhaaf fara badan.
Dhammaan dadweynaha halkan iskugu yimiday aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan soo dhoweynayaa abwaanka. Waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkan Ingiriisa, gaar ahaan magaalada Bristol. Waxaanu diyaar u nahay inaannu is ag taagno nin walba oo magaciisa magac raaco, weliba magacaasi uu hogaaminayo magaciisa ma aha naanaysta. Naanaystu magacaaga ayay ka dambaysaa. Waxaa lagu odhanayaa hebel hebel oo ku magac dheer, halkaasay ku hadhaysaa. Darajada u sarraysa ay dadku bixiyaan maxay noqonaysaa? Waxa weeye darajada u sarraysa ay dadku bixiyaan markay dad kala magaalo ah, kala gobollo ah, kala abtirsiimo ah isaga dartii iskugu soo baxaan, darajada u sarraysa la bixiyaa taa weeye, sidaa maanta oo kale. Waxaa ku waajiba in hadalkiisa turxaanta haddeed uu ka ilaaliyo, gucundhada ka saaro, qodaxda ka saaro, xabadda tareesadee dhex ordaysa cidunbay dhaawacaysaa dhinac uga weeciyo, sawir ka qaato ummaddiisa. Waayo sababtoo ah bidix iyo midig, bari iyo galbeed, dadku waa dadkiisa. Markaa sawirkaasi wuxuu u soo saaro ay wada jecel yihiin, ka wada farxinaya, ka wada qoslinaya, dani ugu jirto inuu usoo saaraa looga baahan yahay.
Kolley dad fara badan baa runtii jecel inay kelmaddu halkan ka yidhaahdaan oo ay soo dhoweyn iyo kalgacal iyo walaaltinimo u haya walaalkeen Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Waxaan idin kala dhex bixi doonaa insha Allahu tacaala abwaanka. Abwaanku sida uu macallin u yahay ee uu kalaaska wax uga dhigo ayuu bulshadana ugu waaniyaa oo uu wax ugu sheegaa gabayo. Bal hadda gabayadaasi waxay naga dhadhisiyay, isaga ayaa kusoo dhaweyn doona, kala dhex bixi doona. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبي بعده. Waxa mahad gaara leh Qolyihii caawa soo qabanqaabiyey inaynu halkan isugu nimaadno. Hadal baa igu soo noqnoqday: turxaanta ka ilaali, turxaanta ka ilaali, turxaanta ka ilaali. Waa waana fiican. Cimrigayga marka laba loo kala qaybiyey, qayb baan gebiyey. 32 jir baan ahay, 16 jirkaygii baan gabayga bilaabay. Weligay reer maan caayin cimrigay, weligayna qof bini aadana ma caayin oo gabay kumaan caayin. Laakiinse wuxuun baan ogaya in adduunyada xaq iyo baadil ka jiro. Adduunyada xaq iyo baadil uun baa ka jira. Xaq iyo baadilku tan iyo maalintii Ilaahay cirka abuuray iyo dhulka way is hayaan, weligoodna saasay dee isu haynayaan. Haddaad baadilka raacdo, inaad laynta xaqa la socotaa dee kaa soo horjeedaa. Haddaad xaqa raacdana, inaad laynta baadilka jecel baa kaa soo horjeeda dee. Soo miyaan isaas hayn? Horta kolley ma godo beelaysid dee, weligaa godo beeli maysidoo mar raba inaad godo beesho dee lagama yaabo. Haddaad inta baadilka la socoto aad raacdana, inaad laynta xaqa jecel baa kaa soo horjeedaa. Haddaad baadilka raacdana, inaad laynta xaqa jecel baa kaa soo horjeeda. Marnaba nin gabiye ma godo beelo. Kaad ka guurtay, kaad ku guurtay waa galabsigii inaad ka guurtaa. Anuu ninka marka lagu guuro lama ooyo. Ninku markuu madaxda in badan usoo sacabtumo, maalinta inta lagu sii istaagaalka la rabo la fuulo ee uu ooyo, igu soo ooyo, maalintaanu uma naxan ninkaa in lagu guurayo dee kolka horeba waan arkayay uun. Kaad ku guurtay waa galabsigii inaad ka guurtaa. Dad kuu guursay waa garashadaa inaad gumaysaa. Goondhabada giir iyo qaroof gacantogaalaynta, gardiidnimada eex iyo gunayn camal gunuuseedka, guraabaaska gasariir darrada, falalka goombaarta, milgagurinta xilgaroocashada, gaalintiiyo beenta, wacadgadida goor iyo ayaan ceebta kugu gowlan, biyo kaama gooyaan ileen gowlka kugu yaalle. Allaylahe nin good aamino wadiyo geegaali. Anuu siyaasiga waxaan u aqaanaa good maska goodkaa miyaa la aaminaa? Anuu siyaasiyiinteenna iminka joogto o dhan ma kala saaro, good baan wada aqaanaa. Weligeyna maan codayn, mana codeeyo, because waaban arkayaa kolka horeba haddii reerlay in lagu shiriyo dadka la doono inaan meel lagu wadin baan arkayaa dee. Kol haddii lagu idhahdo xisbiga hebel oo maantana reer hebel soo galeen, xisbiga kale hebel oo maanta reer hebel galeen, haddii lagu idhaahdo waxba dad midi ma jiro weeyaan macnaheedu. Kolkaa waa reero kolba dhan isku xulafaysanayo bay noqonaysaa. Ku galgalay gafkiisii xadgudub downa garan waaye, gar la jaray guddoon iyo qabuul geedka laga sheegay, gobo iyo go'aan iyo maxsuul caynka lagu giijay, dib u gocay balkiisii ka guurgaydha demin waaye, sii gola kafuul hadalka go'ay baaji gacanqaadka, xinka garabsay geediga shirqool gowra xadafkaaga, guji dabalka gaaleefta saarnaba garaacaanka, gelbi beenta gaasiri runtii gowra kugu oode, golqaniino maandeeq guntana gaajo kaga maale, kaa goosay oo kugu gunay jiidhka gibilkaaga. Dadka qaar baa la siiyaa lacag yar marka nimka xilligan kaambeynada la gaadho, lacag yar baa lagu siinayaa. Markaas oranaysa xisbigii hebel, xisbulxaakimyada inta badan sameeya. Berigaasi waxay samayn jireen qoladii dhacday ayaa macallimiintii iskuulladoo bilaa mishaar 4 bilood ayay intay inama yarar soo ururiyeen baa la yidhi hebel iyo hebeloo soo galay xisbiga hebel oo la siinayo, deetana gaari gaari laankurusala oo dhowr dhowr iyo toban kun oo doolara. Hadda macallimiintii iskuulka Gamaca Dheer oo dhan mishaarkiisu bixinay gaariga laankurusalkii. Waa qof cashuurtiisi inta laga soo qaaday un dib loo siinayo un oo ku faraxsan weliba. Jiidhkaaga haddaan kuu gooyo ka waran, afka kuu geliyo ood mashxarado, ila wax isagu leey kuma siinaye, maxoolihiisii buu ku siinayaa? Waa waxii dadku lahaa uun. Deetana waxaan xasuustay waraabe yar baa lagu yidhi hooyadaabaa dhimanaysa, ma ogti? Halkii waraabe yaraa laga eegayna wax kala yidhahda buu waan cuni, hadday dhimato waan cuni un buu yidhi, maogti? Nimankii warka u soo qaaday baa naxoodo intay ayba waar Ilaahay waa siduu doona yeelaya, iska bogsatana waa laga yaabaa. Suu yidhi haddaa waa jiqi un buu yidhi, haddaa waa jiqi un buu yidhi. Hadday dhimatana wuu cunayaa, hadday bogsatana wuu jaqayaa, isaga siba kuma xumo, moogti? Qolyaheena siyaasiyiintaasi waa waraabaha yara dhashaa, moogti? Waan ilmaadeerayaana meeshii inay nagu burburtaaba laga yaaba, waanu farataysanay. Waan waxaa laga yaabaa inay iska sii hagaagto, haddaba waanu musuq maasuqi, siba kuma xumo iyaga, moogti? Ummad guurtideedii luntay ginida boobayso, maxaa nimanka gaalkii waxbaray gacala loo sheegan?
Hadduu sheekhaagu waasho, maxaad iskuulka ka soo baxaad ka filaysaa? Waa iska waalidaa un dee.
Waa Cumar Ow Cabdi Maxamed, Somali Channel, Bristol.